Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa, familkayga, asxaabtayda, friendskayga, kadib sidaad u wada dhan tihiin iyo inta igu xiranba. Waxaan idin leeyahay salaan aad iyo aad u qaaliya. Salaan kadib, horta ma rabin inaan videogan soo duubo sida Facebook caadada ahayd. Maaragtay sheeg, ma rabin inaan videogan soo duubo. Sababta kaliftana waxay tahay, Facebook baryahan dambe waxaan ku arkay dad magacayga inta soo qaatay iska kay dhigaya, raba inay bulshada waxyaaba beena iyo maaragtay sheegeen waxyaaba maaragtay nacasnima oo aan meesha olba inay maaragtay sheeg bulshada u tabiyaan iyagoo magacayga isticmaalaya. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabay, maahi ruuxaas. Waa ruux raba inuu maaragtay magac aniga ijaa'ifeeyo, waa ruux raba wax aanan ahayn inuu iga dhigo. Qofka bini aadamkaana waxuusan ahayn cid ka dhigi karta malaha marnaba. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ka digtoonaada inta xumaha iyo waxyaabaha qaabta daran iyo waxyaabaha aan loo joogin faafinaysa. Ruuxaasna waxa uu isticmaalaya waa page. Aniguna Facebook page kuma lehi. Waxaan leeyahay oo kaliya isticmaalaa waa account caadiya, profile caadiya aan isticmaalaa. Profilekaasna waxaan jeclahay ama aan filayaa asxaabta inta maaragtay sheegeen badi ahaanba aan wada xiriirno iyo familka inta badi ahaan inaan maaragtay ishayno, laakiin intan iga maqanna waa maaragtay isheeg waa inta hadda share garaynaysa waxyaabaha qofkan uu maaragtay isheegeen soo tabinayo ama runta u qaadanaysa. Waxaan idin leeyahay, maahi qofkaas soo tabinayo waxyaabahaas. Marnaba ha iga filanina waxyaaba noocaas oo kaleete inaan idinla share gareeyo ama aan maaragtay isheeg Facebookyada aaladaha internetka aan kusoo daabaco maaragtay isheeg private lifekeyga iyo waxyaabaan tabanaya iyo waxyaaba noocaasa. Marnaba ha iga filanina. Waxaan idin leeyahay, ka digtoonaada dadka xumaha faafinaya. Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Allah yaczik.